Iskuulka farsamada gacanta iyo dhismaha guryaha ee IDHI Soomaaliya Academy ayaa si rasmi ah looga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, iyadoona lagu dhawaaqay inuu bilaabay qaadashada arday cusub. Iskuulkan oo hoos yimaada hay-adda IDHI kana shaqaysa tababaro xirfadeed, islamarkaana xarumo ku leh qaar ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Afrika, ayaa hadda si buuxda uga howlgalaya caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa fursad weyn u helaya inay iskuulkan ka bartaan xirfado la xiriira farsamada gacanta iyo dhismaha guryaha, kuwaasoo u horseedi kara shaqo abuur iyo horumar nololeed. Maamulaha qaybta tababarada xirfadaha ee IDHI, Geofra, ayaa bixiyey sharaxaad kooban oo ku saabsan koorsooyinka kala duwan ee lagu bartay iskuulka, isaga oo xusay in tababaradu ay yihiin kuwa la jaanqaadaya baahida suuqa shaqada.
We are now coming here in Somalia to build on the skills level of Somali people. We are recognizing our critical role in coming in to boost the construction industry here in Somalia by giving skills in the area of construction, but also skills in areas of entrepreneurship, employability, and so on. Let me just say something about our background as a training institution. The programs that we offer are accredited by NOCN of UK, and the flagship program that we offer, that training, it's assessed and certified by NOCN of the UK. Our graduates are awarded what we call an NVQ, that is a National Vocational Qualification Level 2. This qualification will enable them to work both here locally in Somalia, but for those who choose to fly out, they can work in any of the Commonwealth countries on the strength of that qualification. It is recognized in all the Commonwealth countries and in America and also European countries.
Sidoo kale maamulaha IDHI qaybta Soomaaliya, Suleybaan Cali Daa'uud, ayaa sheegay in isdiiwaangelinta ardayda ay si rasmi ah u furan tahay, kuna booriyey dhallinyarada Soomaaliyeed in ay ka faa'iideystaan fursaddan muhiimka ah.
Barnaamijyada aan bixino tababarkeena waxaa ku jirta light steel frame constructionka oo noqonaysa midda asalka u ah ee aan barayno barnaamijyada aan ardayda siin doono, oo ay ku jirto. Waxaa raaci doona xirfadaha sida dhammaan markii guryaha loo baahan yahay, haddii ay noqoto koronto gelinta, biyo gelinta, salaaxmada, rinjiyeynta iyo mutuleel saarista. All processkaas wuxuu la baran doonaa qofka inta uu baranayo light steel frameka, tababarka dhismaha birta fudud. Waxaa bixinaa shahaado NVQ level 2 oo ka imaaneyso NOCN UK. Waxaan maqalnaa in shaqo la'aan badani ay ka jirto. Waxaan maqalnaa in shaqo la'aan badani ay ka jirto dalka, uu u baahan yahay shaqooyin, laakiin dalka uma baahno shaqooyin, wuxuu u baahan yahay xirfado dhisi kara shaqo abuur, samayn kara shaqo abuur.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee shirkadda dhismaha guryaha ee IDHI Africa, Sacdiye Abuukar, ayaa carabka ku adkeysay muhiimadda uu iskuulkan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada doonaysa xirfad ay noloshooda ku dhistaan.
Howlaha aan qabanay horta hore waxaan kasoo bilaabnay Gabon, magaalada la yiraahdo Libreville. Mawduucana wuxuu ahaa green iyo guri jaban ma isku imaan karaa? Marka adduunyada hadda greena la rabaa, guriga green hadduu yahay ma jabnaan karaa?
Soo raqiis ma la heli karaa?
Isagoo raqiis.
Waa gartay.
Marka aaday u fahamtay arrintaas, way nagu gacan qabatay. Hadda guriga waxaa ka soo baxay guryo, ma aragtay, oo qabow ah oo
Yani dowladda Gabon baa ka bilaabday sheekada.
Dowladaba Gabon meeshaasay kow kasoo bilaabatay.
Yeah, aad iyo
Haddana mawduucii, ma aragtay, dowlad ahaan dowladda Rwanda dowlad aada u bisil, innovation waaye. Marka markaan tagnay waana soo dhaweeyeen, arrintaanaan isla galnay.
Maxaa guryihii raqiis ka dhigay? Guryihii waxaa raqiis ka dhigay iskoolkii oo la socda, oo ardaydii la tababaraayo, oo weli caad la siinaayo, ma aragtay, international certification, oo hadhowta ayaga dhisaayo guryaha, iyo guryihii wixii galaya 60% in meesha lagu sameeyo, oo marka adaa xukuntid guryaha siciradooda, marka shaqaalihii haddaa haysatid iyo
iyo qalabkii dhismaha galaya.
Dowladdana canshuurihii iyo wixii oo dhan iyo faa'iidada kaa dhaaftay, ma aragtay. Marka guryihii keli kulligood ma aha affordable, ma aha affordable. Half aa ka dhigay, halfka kaleetana lacagta caadiga aheed Gadaysaayoo faa'iidadaada aa ka helay.
aad ku gadaysaa.
Marka sidee wixii isugu imaanaya?
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.